Maxaa ka jira maanta horyaalada waaweyn ee Yurub? Kulamada ugu waaweyn caawa ilaa maanta la ciyaari doono, shanta horyaal ee waaweyn ayaan idiin soo gudbin doona, daawadayaal. Waxaan ku bilaabaya horyaalka Ingiriiska iyo sidoo kale horyaalka Spain, Talyaaniga iyo horyaalka Faransiiska iyo kan Jarmalka. Kulamo waaweyn ayaa jiri doono. Arsenal iyo Manchester United ayaa kamid ah kooxaha maanta ciyaari doona, halka Juventus ay ciyaari doonto. Sidoo kale waxaa kamid ah kooxaha ciyaari doonto Bayern Munich, halka Spain kooxda Real Madrid ay kamid tahay ciyaaraha maanta la ciyaari doono. Arsenal caawa 1 saac bar ay ciyaari doontaa. Manchester United galabta 11 saac ay ciyaari doontaa, iyaguna kulamo muhiim ay yihiin kulamadaasi. Haddii aan si guud idinku dulmaro kulamada caawa iyo maanta laga ciyaari doono horyaalada waaweyn, waxaa kamid ah kooxda Tottenham Hotspur ayaa kulanka ugu soo horreeya ciyaari doonto. Waxay la ciyaari doontaa, daawadayaal, kooxda kubadda cagta West Ham. Fulham iyo sidoo kale Aston Villa galabta 11-ka ayay soo geli doonaan, halka sidoo kale Manchester United iyo Brentford galabta 11 saac ayaa la daawan doonaa. Brighton and Albion iyo Newcastle galabta 11-ka, Southampton iyo Leicester City galabta 11-ka. Arsenal ayaa ugu dambeeya, caawa 1 saac bar la daawan doona kulankeeda, waxayna caawa aadi doontaa garoonka kooxda kubadda cagta Bournemouth. Real Madrid ayaa caawa ciyaari doonta dhinaca Spain, kooxda Celta ay la ciyaari doonta caawa 4 saac binimo ayay soo geli doontaa. Girona caawa 1 saac bar. Real Sociedad ay la ciyaari doontaa. Osasuna galabta 11 saac 15 daqiiqo Real Betis ay la ciyaari doontaa. Horyaalka Serie A kulamaha isagana jiri doono haddii aan eego kulamadaasi, waxaa kamid ah kooxda Milan ayaa caawa 1 saac ciyaari doonta. Udinese ay la ciyaari doontaa. Juventus iyo sidoo kale Lazio caawa iyagana waxay soo geli doontaa ciyaartooda caawa 4 saac iyo rubi dhiman, waa 3 saac 45 daqiiqa la daawan doonaa. Bundesliga kulamada jiri doona haddii kamid ah kooxda Bayer Leverkusen ayaa ciyaari doonta, daawadayaal, waxay la ciyaari doontaa kooxda Eintracht Frankfurt, halka sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Mainz RB Leipzig ay la ciyaari doonto. Borussia Mönchengladbach ayaa ciyaari doonta 12-kii bar maqribkii, 1 saac bar kooxda kubadda cagta Vincent Kompany oo hogaamiyay Bayern Munich ayaa ciyaari doonta, daawadayaal, kooxda Stuttgart ayay la ciyaari doonta. Kulamada kale laga ciyaari doono horyaalada kale haddii aan eego, saaxiibayaal, Faransiiska PSG ayaa caawa ciyaari doonto. Caawa 4 saac ayay ciyaari doonta kooxda kubadda cagta PSG, iyadoo kulankaasi uu yahay muhiim, halka Lens caawa 2 saac ciyaari doonto, iyagana kooxda Saint Etienne ayay la ciyaari doonta. Daawadayaal, ciyaarahaas ayaa ugu waaweyn caawa iyo maanta la ciyaari doona. Haddaba kulamadaasi maxaad ku saadaalinaysaa? Maxaa natiijooyin kasoo bixi kara? Manchester United maxay sameyn doonaan maadaama kulanka sideedaad ay ciyaarayaan? Arsenal sidoo kale horyaalka ay lolon ugu jirto, iyadana maxay sameyn karaan ciyaarahaasi? Qaybta aragtidaada, halka Real Madrid iyadana kulan muhiim oo ciyaari doonto, bal aragtidiina cabiro, kulamadaasi maxay ku dhamaan?
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.